الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa musalsalkii aan ugu magac darne min masaawi il akhlaaq. Musalsalka asaga ah waxaan maanta qaadani doonnaa insha Allahu tacaalaa qeybtiisii saddexaad, xalqadii saddexaad ayaan maanta insha Allahu tacaala ayaan qaadanaynaa. Waxaanan maanta ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala kibirkii iyo isla weynide. Waa dabeecadaha xunxun ee lagu halaagsamo ee qofka muslimka looga baahan yahay inuu ka dheeraado, ka fogaado, ayuu kibirkii iyo isla weynidii ay ku guda jirtaa. Kibirkii iyo isweynida, walaalayaal, waa shay muxuu ahaaye aanan bannaaneen, waa shay muxuu ahaye ibni aadamka aanan u fiicneen, waana lagu halaagsamaa. Ninkii Ibliis ahaa waxa uu ku halaagsame ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii fiicneedee uu ku noolaa, ama samada ha ahaato ama jannada Ilaahay ha ahaato, Ibliis meeshii wanaagsaneed wixii ka soo bixiye wuxuu ahaa kibir iyo isla weyni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis markuu u amray inuu u sujuudo aabbaheen Aadam calayhi salaam, malaa'igta uu amray Ilaahay inay u sujuudaan Aadam, malaa'igta hadday sujuudeen, ninkii Ibliis ah waa kii diide. Maxaa diidsiiye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheege: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa stakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis waxaa u diida amarkii Ilaahay inuu fuliyo kibir iyo isla weyni. Waxaa marka isweydin mudan, Ibliis hadduu kibir iyo isla weyni uu la imaade oo uusan taage, amarka Ilaahayna uu diiday inuu fuliyo, talow intuu ku dambeeye? Bal Ibliis waxaa qabsaday ila dhegaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahaye Ibliis hadduu arrintaa uu sameeye, Ilaahay Ibliis intuu la hadlaa wuxuu ku yidhi: ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Ninkaaga Ibliis la yidhaahdo, meeshan aad ku nooshahay, ama markaa jannada ha ahaato ama samada ha ahaato, meeshan ayada ema sii joogay sidee iskaga bax buu Ilaahay yidhahday subxaanahu wa tacaala. Maadaama kibir uu la imaaday, kibirkii wuxuu dhaxal siiye meeshii uu ku noolaa in laga soo saaro. Saa haddana laguma daynine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: meeshan ka bax adoo mad'uuman madxuuran, adoo muxuu ahaye lagu dhaliile oo muxuu ahaye lagu dhaleeceeye oo eed dushaada ay saaran tahay, naxariis Ilaahayna lagaa fogeeye, iskaga bax meeshan. Waa muxuu ahay waxyaabaha laga dhaxlo kibirka ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kibirka foolxumadiisa wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkana inoogu sheegay nin la yidhaahda Qaaruun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti iyo maal intuu ka badiye qooqoo kibre oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaage. Qaaruun waa taqaaniin. Fii suurati Alqasas haddaan aadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkan Qaaruun la yidhaahdo waxay qaraabo ahaayeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, ilma abti iyo ilma habreed bay wada ahaayeen. Ninkaa marka Qaaruun la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fabaqaa calayhim. Reerkii uu ka dhashe oo reer Banu Israa'iil ahaa ayuu ku kor kibre. Inuu reerka uu wax dheer yahay oo asaga uu reerka ka fiican yahay ayuu Qaaruun isku moode. Maxaa kibirka iyo qooqa u geeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Sababkii Qaaruun kibirka iyo qooqa u geeye waxaa weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanti iyo maalka badiye. Hantida iyo maalkano waxay ku guda jiraan waxyaabaha lagu qooqo ee lagu kibro. In yaroo Ilaahay u naxariista ma ogiye, xoolaha iyo muxuu ahay ladnaanta waa lagu kibraa. Wasadaqa Allahu id yaquul: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ninkaa marka Qaaruun la yidhaahdo hadduu kibre oo uu qooqe, si fiicanna loola teliye, niman akhyaare ayaa la teliyeen. Waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ninkaaga muxuu ahay Qaaruun la yidhaahdow, qooqa iyo kibirka iyo xadgudubka iska daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qooqoo kibro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Xoolahan iyo hantidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyeno daarta aakhara oogu shaqaysa, kibirka iyo isla weynida iska dhaaf. Wixii oo idil intuu diida ninkii Qaaruun ahaa yaa wuxuu ku jawaabe: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan ayaga eh xoog iyo awood aniga aan leeyahay iyo aqoon aniga aan leeyahay ayaan, wuxuu yidhi, ku shaqaysta.
Maxaa waxaasoo idil muxuu ahay ka keenahayaa? Kibir iyo isla weyni. Marka kibirka iyo isla weynida, walaalayaal, waxyaabaha lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Wuxuuna nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama jannada uu ka xarime qofka mutakabirka isla wey. Xadiidkii saxiixa ahaa yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama yaa wuxuu odhanahayaa: jannada ma galo qof muxuu ahaaye qalbigiisa uu ku jiro in yar oo kibir eh, wax yar oo kibir eh qofkii muxuu ahaaye qalbigiisa uu ku jiro jannada ma galahayo. Kibirka marka, walaalayaal, waxyaabaha muxuu ahaaye naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Kibirkana, walaalayaal, waxaa muxuu ahaay oogu daran shareecada Ilaahay oo lagu kibro, shareecada Ilaahay oo laiska weynaysiiyo oo laga santaago, waa kibirka noocyadiisa noocyada ugu foolxun. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mide yaa wuxuu soo maray nin gacantiisa bidaxda wax ku cunahayo. Sunnadana waxay ahayd qofka markuu cunto cunahayo, qofka muslimka eh, waxaa weeye inuu gacanta midigta eh uu wax ku cuno. Gacanta midigta wanaagsan yaa wax lagu cunaa, waa hadday midigta ay ku fiyowdahay oo balaayo aysan qabin. Ninkii asaga ahaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalama asagoo bidaxda wax ku cunahayo ayuu suubanaha sala Allahu calayhi wasalama arke. Waa tawjiihiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ma canaananin. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: hebelow, gacantaada midigtae wax ku cun. Hadduu tawjiihiye nabiga sala Allahu calayhi wasalama, tawjiihii nabiga inuu qaato ayay ahayd oo gacantan bidaxdu wax ku cunahayo intuu daayo midigta uu soo laabto. Ninkii asaga ahaa kibir iyo isla weyni baa intay qaade yaa wuxuu yidhi: midigta inaan wax ku cuno ma keri, waana karaa. Muxuu u diidan yahay? Kibir iyo isla weynihuu u diidan yahay. Amarkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo shareecadu iskala weynaade. Ninkii asaga ahaa hadduu yidhaahda ma awoodin mana kerin midigta inaan ku cuno, suubanaha sala Allahu calayhi wasalama wuu habaare. Wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ilaan qofkan oo kale shareecadii Ilaahay buu iska weynaysiiye, in la habaaro wuu mudan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka intuu habaare yaa wuxuu ku yidhi: alle kuma karsiiyo haddaad diidda midigta inaad wax ku cunto, alle kuma karsiiyo. Ninkii asaga ahaa cuntadii uu cunahaye, gacantii bidaxda uu ku cunahaye intuu soo darsade, afka asagoo usii wado, gacantii asagoonan afka aanan gaarsiinin yay dhexda ku qallashe, yay dhexda yay ku qallashe. Wakaas caaqibada xun iyo ciribta xun ee kibirka lagala kulmo waa middaa ayada e. Waa muxuu ahay adduunyadii. Aakhare haddii la tego, qofkii mutakabirka ahaa ee isweynaysiini jire ee sanka taagi jire adduunyada markii lagu noolaa uunka inuu wax dheer yahay u malayni jire, qiyaama haddii la tego intuu ku dambayn doonaa? Wuxuu inoo sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalinta qiyaama ee uunkoo idii lisku keeni doono, aabbaheen Aadam calayhi salaam ka soo bilow ilaa kii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu dambeeye, yaa banka muxuu ahaaye qiyaama laiskugu keeni. Ilaahay marka dadkii kibirka badnaa ee adduunyada isku qadqaadi jire see lagu keeni doonaa qiyaamada? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adharri fii suwari rijaal. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama, dadka kibirka badnaa maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa ayagoo muxuu ahaaye baashan dhuuriyada casoo kale eh oo waxbaba aanan ahayn, nafti dadka unbaa ku jirtaa ma ogiye, wax qiimo ay leeyihiin ma jirto, wax qiimo ay leeyihiin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka, walaalayaal, shaygaa kibirka iyo muxuu aha isla weynida la yidhaahdo, Qur-aanka wuxuu inoogu sheegahayaa in lagu halaagsamo, dabeecadaha xunxun bay ka mid tahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Kibirkii isla weynida, walaalayaal, waa lagu halaagsamaa, ha laga dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dheereeyo. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.